Qurux badan ciidankaana inaan hortiyo raabtano ka hadalna, haddana ka hadala iyadaan ka faraxsana, odayaashana iyadaan ka faraxsana, odayaasha hortiyo inaan ka hadala. Xaqiiqatan walaan sheego baan jirna, haweenkana iyadaan handhawaaye, iyadaan ka maxsana in la hadala. Doogi dhan waa oo dhudhumi walaahi doola arfadina dadki ana oo horeeya areen barnaamijku maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybtiya darajada koowaad yaa ka maamul ahaan iyo walahada sooda iyo khusayaan. Waa anima guddoomiyaha maxkamadda sare ciidamada ahaa. Dhacdada meelunka dheedi Baraawo waa dhacdad mahaytay eed on foolxun. Dadka isticmaalo Facebooka ama YouTube-ka isticmaalona lan walba dhinishee kajiidi walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala aakhir walaa isu sheega waxa waa isu kala xisaabtamee. Kii qabiilka tilmaami aakhir Ilaahay isu kala xisaabtamee, kii oo ka tilmaami walkala ka tilmaamina aakhir Ilaahay isu kala xisaabtamee. Laakiin walaa meelo isdagaalime taa ama iska dhii waa lama ciidan oo hal dowlad ku wada tirsan waaye, oo dowladda Soomaaliya ku wada tirsan yaa iska dhii. Marka maylan baahanyaa maamulka meeluu maylan baahanyaa ini ciidamo limiday horto factora, maylan baahanyaa askariga oo dhibka jeysidii ini uskii dhibka jeysidii lahaa qobado maamulka la horsheena, maxkamadda ciidamada hortiya la horsheena so oos waajib sheelanku gududa. Marka wala hadda dhihina in markala hankananagna dhacdada hadda dheedina maxkamadda ciidamada qeybtiya xer ilaalinta iyo weli baariska wadda. Markii baaris ha dhamaatana lan walba dhibka jeysidii isula kala xisaabtamee. Wal qabiil la arawna meelow ma jira, dhammaantana Soomaaliya ina dhulkuna Soomaaliya iskale maamula meelunka jira. Waxa waaye dowladda federaalka Soomaaliya meeluna ay ka mathalee maamulka Koonfur Galbeed iyanta ka mathalaas. Waxa waaye ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna meelun iyo xureen. Waxa waaye 14 2014 anta koyan ilaa iyo 10 sano roogan walaay oo iyo qobaden iyo maylanka baahan in gadaalan kaga dheelna inay wanaajiyan maayo, sababtoo adoo wanaagka suubiday intuun sana dagaalamaasay, intuun sana sabaraasay, intuun sana ciidanka oo ka difaacasi Shabaab wadanku dhulkun ka difaacasi hooda gadaalan ka dheelana mashaakil waaye. Waa doogna ay ku wareejiyeen wasiirka gaashaandhigga ku wareejiyey macallin wasiir dhawo.